Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya magaalada Laasacaanood. Dagaal xooggan oo saaka bilowday ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo khasaare xooggan uu geystay dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaana gacanta ku dhigay dhowr goobood oo ciidamada Somaliland ay xalayta ku waabariisteen. Somaliland ayaana eedaymo culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay ku eedaynayso in ciidamo aad u tiro badan ay ka soo dejisay magaalada Laasacaanood. Isimada magaalada Laasacaanood ku sugnaa ayaana warkaasi beeniyey, iyagoo goor dhow war saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay hadalka Somaliland ka soo baxay ee ahaa in ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood. Waxa ayna caddeeyeen in wax ciidamaha iyo gurmad ka imaaday dhinaca dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada deriska aysan jirin. Waxa ayna sheegeen in dadka deegaanku ay iska caabin ku samaynayaan weerarada ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood. Somaliland ayaana weli quudaraynaysa inay dib u qabsato gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, dagaalka ayaa ku fiday deegaano hor leh, iyadoo dagaal xooggan lasoo tabinayo inuu ka socdo duleedka deegaanka Tukaraq oo maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen ciidamada Puntland. Kale, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ka socda qax iyo barakac, iyadoo markaasi ay jirto halis weyn oo laga cabsi qabo in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku beegsado dadka ka soo horjeeda aragtidiisa iyo duulaanka qaawan ee uu ku qaaday gobollada ACC. Dhanka kale, Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamka ayaa in ka badan 7 jeer ka hadashay dagaalka intii uu ka bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halka dowladda federaalku ay hal mar oo keliya ka hadashay xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan. Haddaba, maxay tahay sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qaadan laadahay dowrkii dowladnimo ee ay uga baahnaayeen shacabka magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobollada ACC? Dhanka kale, beesha Samaroon ayaa ugu baaqday dhallinyaradooda ciidanka Somaliland ku jira inay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxaan, ayna guud ahaanba soo banneeyaan ciidamadooda kaga sugan magaalada Laasacaanood. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuri ay gula sugan saaxiibkay Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood. Waxaanuu soo dhowow, maxaa ugu dambeeyey saaka?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dagaal dib uga qarxay magaalada Laascaanood maalintii toddobaad ayaa haatan galay jawi cusub, iyadoo weliba ciidamada jabhadda SC iyo weliba sidoo kale jabhadda SNM ay halkaasi isku fara saareen. Dadka deegaanka ayaana noo xaqiijiyey in furimo aada u tiro badan oo dagaalka uu uga socday magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay u suurto gashay ciidamada dadka deegaanku inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Wararka hordhaca ee laga helay magaalada Laascaanood ayaana sheegaya in gebi ahaanba in ka badan saddex fadhiisin oo ciidamada maamulka Somaliland ay xalay kuwa bariisteen ay ciidamada xoreynta dadka deegaanku ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, Santago, waxaa iyadnana dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu ku fiday deegaano horleh, iyadoo weliba magaalada Tukaraq laga soo sheegayo inuu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada jabhadda SNM iyo weliba kuwa maamulka Puntland. Waxaanad moodaa inuu dagaalku haatan yeeshay wejiyo cusub oo aada u tiro badan. Dhinaca kaleeto, ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaanka markaasi ama gobolka Sanaag intiisa badan ayaa iyaguna la sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka haatan ka socda magaalada Laascaanood, waxayna soo baneeyeen in ka badan ilaa iyo shan fadhiisimood oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahayeen gobolka Sanaag. Dhinaca kaleeto, abaabul xoogan ayay ciidamada maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Caynabo iyo weliba sidoo kale deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan maamulka Somaliland. Diyaargaroowan xoogan waxaa loogu jiraa dadka shacabka ee ku sugan magaalada Laascaanood, sidoo kalena difaacanaya magaaladooda, ayaa gebi ahaanba la rabaa in weerar lixaadle lagu soo qaado, maadaama Somaliland toddobadii beri ee dagaalku u socday inta badan ay ku jabtay. Waxaadna moodaa haatan inay dib u habeyn ku samaysay dhammaanba abaanduulayaashii dagaalka iyo taliyaashii ciidamada ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Inta haatan la xaqiijiyeyna, afar dhinac oo magaalada Laascaanood ku hareereysan ayuu dagaal ka socdaa. Meesha ugu sokayso ee magaalada Laascaanood markaasi uu dagaal kaga socdo waxaa la sheegay inay magaalada u jirto wax ka yar 5 kilomitr, waxayna kutusaysaa in gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland laga bixiyey magaalada, sidoo kaleetana lagu dagaalamayo magaalada hareeraheeda. Laakiin maamulka Somaliland oo arrintan ay u cuntami leedahay waxay magaalada ku wadaan duqeyn xoogan oo ay rabaan inay suurtagal ka dhigaan inay ciidamadooda dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood. Waxaa la arkay, Santago, wasiiro iyo xubno ka tirsan maamulka Somaliland oo furimaha hore dagaal ku sugnaa, kuwaasi oo yacni u adkeysan waayey gugaca iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatada halkaasi ka socoto, iyagoo gebi ahaanba la sheegay in ay saaka iska dhibeen magaalada Caynabo, halkaasina ay ku sugan yihiin oo ay ka wadaan diyaargarow xoogan oo ay ku suurtagelinayaan damaca iyo weliba rabitaanka Muuse Biixi ah in ciidamadooda ay dib u qabsadaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena shacabka lasii xasuuqo ilaa iyo inta ay ka suurtagelinayaan in ciidamada jabhadda ACC ee xoreynta dadka deegaanka ay ka saarayaan magaalada Laascaanood.
Wagaag.
Isimada magaalada Laasacaanood war-saxaafadeed goordhow ay soo saareen waxa ay ku beeniyeen eedeymo maamulka Somaliland ay dowladda federaalka u jeediyeen, ay u jeedisay horey ugu jeediyeen. Bal maxay tahay eedeymaha maamulka Somaliland dowladda federaalka ay u jeedinayaan?
Maamaa Soomaaliyeed baa waxay hal diidan geeda ku rigatama weydo. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu shacabka magaalada Laascaanood xasuuqo. Waxa uu rabaa sidoo kaleeto in uu u aqoonsado shacabka degan iyo deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku sugan inuu ka dhigo argagixiso, uu ku shaabadeeyo, beesha caalamkana uu ka dhaadhiciyo. Arrintii way u suurtageli weyde. Isku dagii labaad Muuse Biixi waxa uu ahaa in maamulka Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida uu ku luga marto, sidoo kalena uu sheego in maamullo kaleeto ay halkan qalalaase ka wadaan, ayadoo weliba loo jeedo, caalamkuna uu arko in ciidamo Jabuutiyaan ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada Somaliland lagu jebiyey. Sidoo kalena ciidamada ACC ee dadka deegaanka ay soo bandhigeen in ka badan 10 askari oo markaasi Jabuutiyaana, sidoo kaleetana dhalashooyinkii kaararka aqoonsiga ama kaararka ciidanka ay wateen ay ahaayeen niman u dhashay wadanka Jabuuti. Dhinaca kale, qodobka saddexaad ee maanta uu soo bandhigay waxay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kuweeda oo sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ku sugnaa maamulka Puntland ay dagaalka qayb ka noqdeen, sidoo kalena ay dagaalka ku jiraan. Isku dagii afraad waxa uu ahaa in uu ururka Al-Shabaab lacag siiyo, sidoo kalena ay u ogolaadaan in ay waxa ka dagaalamay halkaasi ay iyagu u sheegtaan mas-uuliyaddeeda, sidoo kalena ay u dhahaan ciidamada halkaa ku sugan annaga weeyo, annaga ayaa la dagaalamayna Somaliland. Isku daygaasina waa uu waayey. Waxa kelita maanta uu rabo waxa weeye in uu arrintii ee 31 sano ka hor ka dhacday Soomaaliya ahayd, dowladda federaalka duqaysa Hargeysa, dad bay halkaa ku xasuuqday, sheekadii in dib loo soo cusboonaysiiyo, caalamka la dhaho ee daya waxa halkaa ka socdo. Laakiin caalamku warbixino kala duwan ayuu ka soo saaray. Markii toddobaad ayay Qaramada Midoobey ee beesha caalamka ka hadashay xaaladda gobolka Sool, waxayna sheegeen in xasuuqa halkaa ka socdo lagula xisaabtami doono maamulka Somaliland ee duqeynta halkaa ka wado. Ta kale, Santago, magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC waxay maamulka Somaliland hoos joogeen muddo lagu qiyaasaya ilaa 15 sano, 16 sano. 16-kaa sano waxau Muuse Biixi sheegay in uu magaaladaasi horumar fiican ay ka maamulkiisa ka hirgeliyeen, sidoo kalena laamiye ay dhiseen, wax badan ay sameeyeen. Maadaama gobolada ACC ay dowladda federaalka aqoonsatay oo ay ka baxayaan oo yani gebi ahaanba ay u suurtageli way ciidamada inay dib u qabsadaan, ayna ku jabeen. Haatanna shirka degdega ee ka socdo qasriga madaxtooyada maamulka Somaliland looga arrinsanaya in ciidamadaasi gebi ahaanba laga bixiyo deegaanadaada, waxay kutusaysaa inuu rabo inuu gebi ahaan magaalada dhulka la dhisimo, horumarkii iyo wixii uu sameeyey u lahaa uu gebi ahaanba uu tirtiro, sifo ee deegaanadan haddiiba ay dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqdaan oo ayaga ay ka baxaan, dib u dhis iyo qarash kale ay shacabku u galaan.
Wahagaag, magaalada Laascaanood waynu naqaanaa waana aragnaa. Maxaad is leedahay wuu sameeye horumara?
Wax horumara uu sameeyey male. Laamiga magaalada dhex maro waa laamigii la sameeyey xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ma jirto wax horumara oo maamulka Somaliland 15-kii sane ee ayaga ay hoos joogeen horumara loo sameeyey, marka laga reebo in ahaldoorkoodii la dilay, ee sidoo kale waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii ayagii la kala erdeeyey, in ayaga jifa jifa la iskugu diray, in ayaga dhibaato ay ka dhex taagnayd. Laakiin arrintan maanta ka taagan gobolada ACC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxay midaysay dhammaanba saddexda gobol ee ACC la isku dhaho. Dadkii deganaa maanta waa mid. Qabiil wax sheeganaya ma laha, Dhulbaanto wax sheeganaya ma laha, wax Faqashini sheeganaya, wax Gabooye sheeganaya ma jiro. Dhammaanba ayagoo walaalo ah oo midaysan ayay dagaalka ku jiraan oo la dagaalamayaan cadowga jabhadda SNM ee ayada duqaynta iyo baabiinta iyo faquuqa iyo dhibaatada ku haysay 15-kii sane ee ugu dambeysay gobolada ACC.
Wahagaag, isimadii ku sugnaa magaalada Laascaanood war-saxaafadeed ay ku beeninayaan eedeymihii xukuumadda Somaliland ayay hadda soo saareen. Bal maxay kaga jawaabeen?
Waxay soo saareen eedeymo, aan dhehe jawaab markaasi ka koobnayd ilaa iyo saddex qodob, afar qodob, oo ay ku beenayeen dhammaanba iskudayadii Muuse Biixi iyo waxa haatan uu ku luwa maranayo. Waxay sheegeen sidoo kale guulihii ay ka gaadheen dagaalka 7-dii beri ee socotay. Waxay dhanka kale sheegeen dhibaatada ayaga laftirkooda soo gaadhay, ayagoo weliba soo bandhigay dhaawacyadii, dhimashadii iyo weliba ee burburkii xoogganaa ee gaadhay magaalada Laascaanood. Marka Muuse Biixi jawaab uma baahno. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, hadday noqoto kuwa jooga Hargeysa, kuwa Burco joogo, kuwa Borama joogo, arrinta maanta ka socota magaalada Laascaanood cid ku faraxsan gebi ahaanba ma jirto. Waxaana eedda la saarayaa oo mas-uuliyiintii waxaad arkaysaa ee Santago shalayto kulankii golaha guurtiga u yeeshay maamulka Somaliland waxaa lagu soo bandhigay guddoomiyihii dhannaa ee golaha guurtiga oo markaasi dadka kale sheegsheegayo leh war orda ka dagaalama deegaanadiina. Marka taa waxay ku tusaysaa inay shacabku u midaysnayn, sidoo kaleetana ayba jirtaba haatan Somaliland ay ka quusataan dhehe dagaal ka socda magaalada Laascaanood, haatanna ay diyaarsanayso wadadii ciidamadooda ay ugula bixi lahaayeen si nabada.
Waa hagaag. Door intee leeg ayay dowladda federaalku ka qaadatay dagaalka maalintii toddobaad ka socda duleedka magaalada Laascaanood?
Dowladdu way ku fashilantay in ay dowrkii dowladnimo ay ka qaadato magaalada Laascaanood dagaalka ka socda toddobada beri. Waxaan ogeyn bil ka hor December mar ayuu foolkaanada ka qarxday magaalada Laascaanood ay qarxday, oo kadib markii la dilay dad haliyey u ahaa, haldoor u ahaa bulshada, indha u ahaa dadkii, ma garanaysaa, dadkan wax taraya. Markii la dilay ayuu kacdoonkan kacay, gaar ahaan markii uu dhintay ninkii Hadraawi ee Sangub la dhahayay. Markii uu lagu dilay magaalada Laascaanood ayuu kacdoonkan gebi ahaanba burqaday, oo ilaa iyo xilligan dagaalka ka socdo halka ayuu ka dhashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilliga ayay ahayd in tallaabada dowladnimo ee looga baahnaa ay qaado. Hadda oo dagaalku u socdo 7 beri, 3 maalin markuu dagaalku socday ayay dowladdu sheegtay inay arrintan tahay arrin aan laga aamusi karin. Hal diyaarad oo bokisyo yaryar oo aan u malayn ilaa iyo 10 bokis wax ka yar oo daawooyin ay ku jiraan ayay kasoo deshay magaalada Garowe, ayadoo weliba laga rabay dowladdu inay ciidamo keento, ay kala dhex gasho. Somaliland waa maamul ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, maaha wadan madax bannaan. Waxay ahayd inay ciidamo kala dhex dhigto, ay dhahdo: "Haysdagaalina, laba beelood baa tihiine, ciidamadan jabhadda ee 30-ka sano aad dhisayseen dib oola laabta." Kuwana ay dhahaan: "War iniga annagaa dowladdiinni oo inii joogno, waxaad damacsantihiinna waa inala qaadanay, u diyaar garooba." Dowladda dowrkeeda taas ayay ahayd, laakiin waa ay gabtay. Shalayto waxaa la sheegay inay saddex diyaaradood oo dawooyin yar wado. Dabcan diyaaradda marka lasoo karaynayo waxaa ku baxaysa $50,000 iyo ka badan. Waxay ahayd inay shacabkaas lagu garab istaago, lagu yacni ciidamo loogu soo diro, ciidamada saadkooda halkaa lagu bixiyo, laga qabta jabhadda xasuuqayso. Ma ahayn inay diyaarad dhan loo soo kareeyo bokosyo yar oo 10 ah. Ee dawada waxaa laga heli karaa magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Ma aha in Muqdisho intii dawooyin laga sameeyo, diyaarado laga sameeyo, dad lagu siiyo contract, xiisada ka taagan magaalada Laascaanood looga faa'iidaysto. Dabcan waa arrin aan dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahnayn, dowrkii dowladnimona waa ay gabtay. Maanta in Somaliland gebi ahaanba ay ku eedayso dowladda Federaalka Soomaaliya in ciidamo Soomaaliya ay joogaan magaalada Laascaanoodna, waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii halista badnaa ee isaga iyo Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle ay kusoo galeen waddanka Jabuuti, ilaalinta uu ilaalinaya darteed, maanta laba daran mid hore ay saaran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada daan ayuu cambuulo iyo sidoo kale wuxuu ku kala haystaa bariis, mid uu raansaduu garan layahay, asagoo heshiiska halista badnaa lasoo galay maamulkii Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto waddanka Jabuuti. Haddana wuxuu arkaa shacab rabo midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo calankii buluugaha uu dhiig dhex yaallo. Labada arrin markii ay isku qabsatay, wuxuu ka baxayba waddanka, wuxuuna ku sugan yahay waddanka Itaaliya, halkaasi oo uu ku nasanayo, sidoo kaleetana gebi ahaanba uu fiirinayo oo uu daaqadda ka fiirsanayo dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Waxa uu ku dambeeya ayuuna sugayaa, tallaabada uu qaadi doonana lama garanayo markii dadkaasi la xasuuq.
Wagaag, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland qax iyo barakac ayaa ka taagan baa layidhi. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka shacabka ee markaasi aan u dhalanin beesha Isaaq. Maxay tahay cabsida soo wajahday dadka rayidka?
Cabsidu waxay imaatay kadib markii dagaalku uu isku bedelay dagaal qabiil, sidoo kaleetana jabhadda SNM ay xasuuq halkaasi ka wado. Waxaan ognahay saddexdii beri ugu dambeysay markii dagaalka lagu jebiyey ciidamada jabhadda SNM, firxadkoodina ay galeen gobolladii ay ka soo jeedeen intooda badan, waxay bilaabeen beegsi iyo sidoo kaleeto in ay laayaan dadka aana u dhalanin beesha Isaaq. Ilaa iyo in ka badan 10 yacni iskugu jirto gabdho iyo wilal u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Ogaadeen, ayaa ilaa iyo xilligan jaaniyo cirib meelay dhigeen lalayahay. Waxaa idna ognahay arday Waa la afduubay.
Macnaha waa la afduubay.
Sidoo kaleetana islaan shan ciyaala u dhashay nin u dhashay beesha Isaaq ayaa lagu toogtay magaalada Hargeysa. Ninka xilihiisii dilay ee u dilayo dagaalka Laascaanood ka socda awgiis, ma kula tahay inuu dad kale cafinayo, wadada socda inuu cafinayo? Dabcan maya. Dhanka kaleeto beesha ee Daarood, aan dhehe boqorka beesha Daarood, Boqor Buur Madow, ayaa isagana waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba shacabku ay fududeeyaan, si tartiibana uga soo baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Somaliland. Dagaalkana waxaad moodaa inuu yahay dagaal weyn oo u dhexeeya Irir Samaale iyo Daarood.
Waa hagaag. Beesha Samaro naftirkeeda waxa ay baaq u dirtay ciidamadooda kaga jira kuwa Somaliland. Maxay tahay baaqan ay u direen ciidamada?
Baaq waxaa weeye inaysan ayagu qayb ka ahayn xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood, berina ay ka yihiin odayaashooda, waxgaradkooda iyo weliba aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooduba. Waxay isku raaceen inaysan garab maanta u noqonin Muuse Bixi inuu dadka walaalahooda ee gobolada ACC degan inaysan xasuuqin, inay sidoo kale beri ka yihiin magacan cusub ee shalay dhashay ee markaasi lagu xasuuqayo dadka u dhashay beelaha Dhulbahante ama beelaha Daarood. Arrintaasi ayagoo ka duulayo ayayna ciidamadooda ku jiro maamulka Somaliland ugu baaqeen in si deg dega ay uga baxaan cid kasta Yacni nin walbana qoriga uu hayo uu tiiriyo, sidoo kaleetana uu shacab iska dhigo, uuna kusoo laabto deegaanadoodii.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ayaa yeeshay weji kale, iyadoo dhanka kalena ciidamada Somaliland ay hoobiyaasha ku garaacayaan gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Daraasaad la sameeyey oo lagu ogaaday tan iyo intii uu ka curtay kacdoonka gobolada SC ayaana la ogaaday dilalkii qorshaysnaa, toogashooyinkii tooska ahaa ee mar walba ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee gobolada SC inay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland, iyadoo guud ahaanba deegaanadu ay noqdeen ammaan tan iyo intii shacabku ay hubka qaateen, markii laga reebo dadka ku dhimanaya ama ku dhaawacmahaya dagaalka ciidamada Somaliland lagula jiro. Ma jiro wax toogashooyina oo markaasi aan la garanaynin cidda toogatay oo ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee gobolada ACC tan iyo inta kacdoonkii ka curtay gobolada ACC uu bilowday. Dagaalka ayaana aad u socday, iyadoo markaasi uu ku fiday deegaano horleh, waxaana lasoo tabinayaa in duleedka Tukaraq uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo maalmo kahor halkaasi tegey, doonayana inay jidgooyo u dhigtaan kaalmada la gaadhsiinahayo dadka ku barakacay iyo weliba dadka ku waxyeeloobay magaalada Laasacaan oo dagaalka ka socda. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.